Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku dhahay, "Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaad la oynaysaa? Iiga sheekay qisada aad mar walba la oysid." Waxay tiri, "Waan kuu sheegayaa qisada tan, oo run ahaantii waan jeclahay qof aan ku nafiso, oo weligay aan qisada tani ama arrintani cidna uma aanan sheegin, oo waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee aan arrintani u sheego." Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo had iyo goor igala socda channelkayga Suleymaan Gorod. Waqti kasta, goor kasta, habeen, maalin waxa ay ku tahay, waxaan kugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow qisada maanta. Qisada maanta waxa ay ka hadlaysaa haweeney waayeel ah oo aad iyo aad u oynaysa, isla markaasina la weydiinayo waxa ay la oynayso. Sheekadani waxaa ka sheekeynaysa gabar lagu magacaabo Zaynab, taasi oo tagtay xajka, Ilaahayna waafajiyey inay xajka tagto. Waxay tiri, "Waxaan tegay xajka aniga oo dhex maraya, gaar ahaan meelaha dadka ay degaan, ayaa waxaan kula kulmay haweeney, taas oo aan noqonay rafiiq. Haweeneydini ayaa mar walba waxaan arki jiray iyada oo oynaysa, oohintaas oo aan ahayn oohin caadi ah ee ay tahay oohin murugo xambaarsan. Haweeneyda ayaan su'aalay oo waxaan ku idhi, 'Maxaad la oynaysaa?' Waxa ay igu jawaabtay, 'Waxaan la oynayaa arrin aad u daran oo aadan fahmi karin.' Run ahaantii mar walba oo su'aalahaas aan weydiiyo iigama ayan jawaabi jirin, oo waxay i dhihi jirtay, 'Waan murugaysnahay keliya.' Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku dhahay, 'Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaad la oynaysaa? Iiga sheekay qisada aad mar walba la oysid." Waxay tiri, "Waan kuu sheegayaa qisada tan, oo run ahaantii waan jeclahay qof aan ku nafiso, oo weligay aan qisada tani ama arrintani cidna uma aanan sheegin, oo waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee aan arrintani u sheego." Run ahaantii waxay igu tiri, "Waxaan ahaa gabar yar oo ku nool magaalo. Run ahaantii waxaan isguursanay nin, isla markaasina waxaan muddo 7 sano ah waxba isuma aanan dhalin. Markii aan daalnay oo aan waxba isu dhali weynay ayuu ninkii go'aansaday bal inuu marka hore isagu naa guursado, kadibna uu ogaado bal inuu dhalayo iyo in kaleeto. Guurkiisii ugu horreysay markii uu guursaday ayaa isla markiiba dis degdeg ah waxa uur ay u yeelatay gabadhii, isla markaasina waxa ay dhasheen ugu dambayn wiil. Aniguna uurkii iyo ilmihii ay dhashay labadaba waan ka xumaaday, oo shaydaan baa i tusay inay dhibaato igu tahay arrintani. Run ahaantii waxaan geed dheer iyo geed gaabanba aan u koray inaan cunugaasi dilo, hase yeeshee iima suurtagelin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saygaygu waxa uu iga codsaday inaan isaga iyo naagtiisu kale ay safar aadayaan, islamarkaasina wiilka yarkaa aan u hayo bal inta ay safarka ay kasoo noqonayaan maalin keliya. Wiilkii ayaa laygu soo wareejiyey, taasna anigu waxaan u arkay fursad weyn oo aan wiilkani si tartiiba oo aan la fahmi karin inaan ku dili karo oo kale. Anigoo isu diyaariyey inaan wiilkani dhibaateeyo oo dilo ayaa isla markiiba saacad kadib waxaa ii soo dhacay taleefon, kaas oo la iigu sheegay arrin kale oo murugo leh, taasi oo ah ninkaygii in uu shil gaari ku dhintay, naagtii uu qabayna isla iyadana ay la dhimatay. Run ahaantii tala ayaa igu caddaatay, hase yeeshee weli ani go'aankaygii ayaan sii watay, oo cunuga naftarkiisa aad ayaan u necbanaa, oo waxaan rabay inaan mar uun aan qoorta ka gooyo ama aan dilo dil aan la fahmi karin oo cidina i dareemi karin. Cunugii ayaan silciyey maalintii si fiican, si aad u xun u xun ayaan u silciyey, oo waan si hoose ayaan dhibaatooyin ugu geystay. Waxaan ku tuuray maqaasiin qashinka lagu tuuro oo guriga ku agyaala. Cunugii asaga oo qaylinaya inta aan dilayay wuxuu ilahaa, "Maamo, hooyo, hooyo," ayuu ilahaa. Hase yeeshee aanu marnaba uma diirnixin oo anugu maba dhalinba. Run ahaantii meesha ayaan ku tuuray. Wax yar kadibna haddana mar kale ayuu intuu suuxdintii ka soo kacay, ilaa uu miir waa uu miir doolsameeye, ayuu wuxuu ilahayay, "Maama, caanaysii." Aniguna intaan u tegey ayaan mar kale suuxiyey oo suuxdintii oo kale u geystay. Mar saddexaad ayaan kasoo tegey oo waa seexday. Markii aan seexday xoogaa kadib ayaan waxaan ku riyooday hurdo, riyo aad u xun oo cunuga ku saabsan, taasi oo la leeyahay oo aad la ii cadaabayo, isla markaas in laygu canaananayo inaan cunugani aan dilayo dilkiisa dartiis. Waan soo booday anigoo argagaxsan, naxsan, ayaan cunugii oo maama dhahaya ayaan u tegey, waxaana siiyey caano, waana daryeelay. Wixii markaa ka dambeeyena, maadaama la i tusay cadaabkaas daran, riyada laygu tusay, waxaan ahaa mid sidii hooyanimo caadi u dhaqmaaya oo soo koriyey. Markuu soo weynaaday oo soo hana qaadayna, wuxuu noqday mid baari ah oo booskii ilmo la'aanta ii buuxiyey. Isla markaasina weligay aniguna uma aanan sheegin inaan dhalay, inaanan dhalin iyo inaan dhalay oo kale, balse isagu wuxuu ahaa mar walba waa ilmo yar oo ah kuwa baarinimada midka ugu fiican ee ugu baarisan caruur marka la fiiriyo baarinimo wax lagu tilmaamo. Hase yeeshee ugu dambayntii waxaan noqonay kuwo mar walba xajkan hadda aan joogo asaga ayaa kharashkeeda bixiyey, kuna dadaalay inaan xajkan soo gaaro oo aan imaado. Waana waxyaabaha ugu daran ee aan la murugsanahay dhibaatadii aan u geystay oo aan marnaba aanan u sheegi karin, asaguna uusan ogeyn oo uu warka haynin inaan dhib u geystay saqiirkaas yar. Sheekadani waxa ay noo sheegaysaa carruurta aan korinayna ama kuwana soo mutaysta ee siyaabaha kala duwan nagu soo gala, haddaynaan inagu aynaan dhalin, inaynu si sax ah u korino oo sida kuwa aan dhalnay oo kale aan u korino, waayo ma ogin inay noo buuxin doonaan booska kuwa aan dhalnay, lagana yaabo kuwa aan sida saxda u dhalnay inay nooga fiicnaadaan oo iyaga naftirkooda ay mustaqbalka anfacaan oo walaalahooda uu noqdo saxa. Aniga adiga waalidka ahna uu ku anfacayo, waana ay u badan tahay inuu inta badan ku anfaco, si uu marka uu weynaano ama aan dhibanno uu noogu soo duceeyo, aakhirana aan ajar uga helno, adduunkana uuna anfaco inta badan. Mana ogin ciddana anfacaysa sida saxda ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.